Munaasabaddan oo ahayd dufcaddii 11aad ee jaamacadda Sool University Laascaanood oo ka kooban 65 arday ayaa maanta munaasabaddii qalinjabinta ahayd loogu qabtay hoolka jaamacadda Sool University ee Laascaanood. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, maayarka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda Sool University, iyagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ardayda la soo mareen.
Xaflad qalinjabin weeye meeshu. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo hambaliyeeyo ardada ka qalin bedelinaysa jaamacadda oo isugu jirta saddex dufcadood, tiradooduna ay tahay 65 arday oo kala ah qaybaha nursingka, midwifeka iyo laboratoryga. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka labaad, ardadaasi duruuf adag bay wax ku soo barteen. Waa ardadii iyagoo jaamacadda ku jira oo dhiganaya ay dagaalladu ka dhaceen gobolka iyo deegaanka, ee qaarkoodna ay noqdeen, ay ka mid ahaayeen naftoorolayaashii u shaqaynayey dadka tabaalaysan ee dagaallada wax ku noqday, qaarkoodna ay qaxeen oo ay meelo kala duwan aadeen. Duruuf adag bay wax ku soo barteen oo markii dagaalkii dhammaaday, sida runta ah, qof waliba kursigiisii ayuu soo fadhiistay. Waxaad garanaysaan ardadaas inay ka goonayd inay wax bartaan, duruuf adag bayna wax ku soo barteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad, waana hambalyaynayaa. Intaa waxaa iigu xiga laba qodob oo ku saabsan xagga waxbarashada. Labadaa qodob waxay yihiin, intaanan ka bixin jaamacadda iyo howlaheeda, jaamacaddu heerar kala duwan bay soo marto. Mar bay macad ahayd, college mar bay ahayd, haddana waa jaamacadda Sool University. Ilaa iyo hadda totalka ardada ee ka qalin bedeshay jaamacaddan waa 520 arday. 520-ka arday, 400 oo dhodhow ama 398 arday waa hablo, boqol iyo dhowr iyo labaatan ardayna waa wiilal. Halkaa waxaad ka garanaysaan halkii la odhan jiray gabdhuhu wax ma bartaan iyo gabdhaha waa la dhacaya oo guryaha iska jooga, jaamacadda Sool waxay soo saartay hablo badan oo ku hubaysan ama ku qalabaysan aqoonta kala duwan ee caafimaadka. Labada qodob ee aan rabay inaan u baxo waxay ahaayeen, bahda waxbarashada haddaynu nahay, waxaynu u baahan nahay waxbarashada inaynu tayayno.
Aadna ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan labadan xafladood ee ishuwan oo midi tahay qalinjebinta dufcada ka qalinjebisay hadda jaamacadda Sool University, oo ah dufcaddii 11aad ilaa iyo markii la aasaasay oo ahayd 2008-dii, iyo daahfurka preliminaryga ah ee master programka ay inoo ballan qaaday jaamacadda Banaadir University, oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee burburkii Soomaaliya kadib la furay, islamarkaana ay fureen ninka aad ciradiisa arkaysaan, macallinkiisa, macallimiintiisa ay fureen. Xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu faraxsanay oo hadday nagala joogaan Professor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey oo ah guddoomiyaha jaamacadda Banaadir University, iyo Doctor Tahliil Cabdi Afrax oo ah guddoomiyaha public healthka amaba deanka kulliyadda public healthka ee jaamacadda Banaadir University. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya labadaa ceremony inaad madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo dhammaan agaasimayaashu nagala soo qayb galaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Ku dheeraan maayo jaamacadda Sool University, laakiin waxaad ogaataan oo keliya saddex qodob oo yaryar baan odhanaya. Qodobka koowaad, jaamacadda waxaanu ku bilownay iyadoo ebera. Waxaan u malaynayaa majoritygiinu arday ama waad ahaydeen yaryar xilligaanu bilaabayna, arday baad ahaydeen ama secondary ama jaamacadda ku jirta. Waxaanu ku bilownay Inaannu buugaagta ardada wax uga dhigayno kuwii annagu aanu wax ka dhigan jirnay ka soo qaadano. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maqalkay haysato iyo ardayda ka baxday oo dhan ku jira maanta baarlamaanka, oo ku jira wasiirada, oo ku jira agaasimayaasha, ardayda ka baxday waad ogtihiin. Intaas taasaan kaga baxaya. Qodobka labaad, waxaad ogaataan oo aan uga dan leeyahay dadku in ay iyagu isku tashadaan. Maalinta aanu furaynay, Somaliland baa dalka haysto, ma ogolayn, hay'adana ma ogolayn, cid kalena ma ogolayn. Ardada oo ay hadda nagala joogto, arday badan nagala joogto, aan arday hadda arko ugu horreysay iga soo horjeeda, waxayna odhan jireen shahaadada ayaana siinaya. Annana waxaan odhan jiray shahaadada annaga idin siinayna. Waxaana filayaa lodkii ugu fiicnaa ee ka baxay buu ahaa. Markay qalin jebiyeen imtixaankoodii waa waxaa ka soo qayb galay WHO, UNICEF iyo human resourcekii rejiimkii markaa meesha joogay. Waxa ay isla qireen imtixaanka inay iyagu ka shaqayn kareen. Waxaan uga jeedaa laba qodob. Qodobka koowaad, qofku dadku hadday isku tashadaan iyagaa wax qabsan karaa, laakiin haddii aad cid kale wax ka sugto, haddeer madaxweynaha wuxuu igula kaftamayey jaamacaddan haddaynu hay'adaha ka sugi lahayn goormaa doctor laynoo samayn lahaa. Xaqiiqatan aad iyo aad baan ereyga ugu farxay. Waxaynu u baahannahay qofku inuu isku tasho. Dadku ninkaan isku tashan cidi waxma tarto. Waxaynu u baahannahay, dhalinyaroy, wax aqoonteennu inay ahaato aqoon genuine ah. Yacni waxaan uga jeedaa genuine ah, sidii loogu talagalay laga rabay ah. Yaynaan noqonin dad waraaqo ilaaliya ee aynu noqona dad waxay yaqaana ilaaliya. Waxa wax dhisaya waa aqoonta. Intaas waxaan rabay hal qodob oo kale. Waxaan kolley maamulka Banaadir baa inoo sheegi doona, laakiin waxay inoo ballan qaadeen wasiirka caafimaad, wasiirka waxbarashada, kolley ay kala xidhiiri doonaan labada qof ee u sarreeyey secondary-gan inay qofna inoo siiyaan, maxaan ku idhaahay, geology, qofna ama xanaanada xoolaha ama beeraha, waayo labada saddexdaas subjectiba dalkeenu ma leh.
Runtii anu waxaan ka mid ahaa ardaydii 60-ka ahayd ee lagu furay Sool xilligii ay kollejka ahayd 2008-dii bishii sagaalaad. Waxaan qalin jabinay 2011-kii bishii sagaalaad. Waxaan digriiga ka qaatay jaamacadda Nugaal. Anigoo digriigii haysta ayaan 2015-kii dib ugu soo noqday Sool University. Markasta waxaan islahaa marun baa dowladi dhalanaysaayoo hal certificate kuma anfacayso, waa inaad midwife iyo nursing labada wada qaadataan. Ilaahay fadligii, anigoo saddex caruura haysta ayaan jaamacaddii aan gabadha ka ahaa mar labaad ka qalin jebiyey. Runtii saakana waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo masterta qofka ugu horeeya isqora. Runtii jaamacadda Sool University keliya kuma eka Sool, ilaa Sanaag baa dadka laga soo qori jiray. Awrboogays, Fiqiga, gabdhihii nagala baxay waa joogaan. Runtii gobolka Cayn isagoo isaguna sida Laascaano zeroya ayaa jaamacadda faraceedii labaad laga furay. Runtii waynu arkaynay maalinkii doodiyagana ardaydii ka qalin jabinaysa. Ku dheeraan maayo, marka imtixaan loo tartamayo cidda ugu sarreysa soo baxdaa waa ardaydii jaamacadda Sool University.
Waxaan nahay ardaydii ugu nasiib badan baan u malaynayaa jaamacadda ka baxday, oo waxa weeyaan waxay la kowsatay oo waxa weeyaan maanta ka qalin jabinaysaa dowlad ay iyagu leeyihiin, waxa weeyaan oo deegaankoodii ah. Farxad aad u weyn baan dareemaynaa ka arday ahaan. Intaa haddaan ka soo gudbo, Ilaahay subxaana watacaala baan u mahad celinaynaa muddadii aanu waxa weeye jaamacadda soo wadnay oo waqti dheer ahayd. Laba jeer buu dib u dhac nagu yimi. Mar uu korona waxa weeyaan na kala xidhay oo waxa weeyaan aanu dib uga dhacnay, iyo mar waxa weeyaan dagaalkii halgankii aanu ku jirnay. Aad iyo aad baan mahadsan tihiin. Waxaan halkan uga ducaynaynaa ustaadkeenii, Ustaad Maxamed Abakor. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ustaadaan aad u jecelnahay buu ahaa. Waanu jeclayn maanta inuu naga soo qayb galo oo xafladda nala joogo, laakiin waxa weeyaan ma dhicin oo taaqad taallay noqotay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay Waalidiinta iyo sidoo kale mar sharaftii ka soo qayb gashay.
Waxaan iyana u hambalyaynayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardadan, Ilaahayna ku guuleeyey. Ardadana waxaan leeyahay hambalyo. Waalidkiin qura waxumaydin soo baran, waxaad waxu soo barateen bulshada mandaqadan gobollada SSC Khaatumo ku nool. Halkanna waa warshadda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku waynu aragnay faa'iidada ay leedahay. Dhibkii halkan ka dhacay iyo halgankaynu soo gallay, waa wasaaradda aan hal maalin xidhmin ee ku dhimatay ee ku dhaawacantay.
Salaan kadib, runtii waxay noo tahay sharaf inaan maanta halkan goobjoog ka nahay aan ugu hambalyeynayno 65-ka arday ee ka qalin bedelanaysa jaamacadda Sool, oo runtii aan leenahay, aan bogaadinayno, aan leenahay hambalyo, guusha aad gaarteen. Waayo badan baad sugayseen maanta oo kaleeto inaad soo gaartaan. Waa runtii wax farxad la weeye. Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyeynayaa waalidiintiinnii oo idinku soo dadaashay, waqti badan idin soo gelisay, idiin soo dulqaadatay, maamulkii iyo macallimiintii jaamacadda Sool oo waqtiga soo geliyey oo aad ka mataqaanaa idinkugu soo dadaalay, iyo maamulka dowladda SSC oo idin garab istaagtay. Intaba waxaan leeyahay hambalyo, aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan runtii aad u bogaadinaynaa dadaalka guud ee jaamacadda Sool iyo mas-uuliyiinteeda ay samaynayaan si loo hormariyo aqoonta iyo tacliinta sare, maaragtay dhakhaatiirta ama aqoon-yahanka ama badanaa anugu markii ay qalin jebinayaan, ardada qalin jebinaysa ma dhaho, waxaan idhaahdaa aqoon-yahanka qalin jebinaya. Ardaynimo waa usoo dhammaatay, ay qalin jebiyeen, waa aqoon-yahan nala mid ah. Marka aqoontiin halkaas kuma eka, waa in ay usii gudbaan heerkii koowaada jaamacadda ka tagaanoo heerkii labaad iyo saddexaad iyo afaraad ay sii aadaan. Runtii dadaalka jaamacadda ay muujisay iyo dadaalka maamulka iyo mas-uuliyiinta ay muujinayaan runtii waa mid dhiirigelin leh, annagana in aad ugu faraxnay, runtii dhiirigelinna noo ah. Waxaan ugu hambalyaynayaa maamulka guud iyo maaragtay qaybihiisa kala duwan iyo aqoon-yahankoodaba dadaalka ay samaynayaan.
Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa jaamacadda Sool University. Way ka tilmaanay deegaanka waxbarashada ka jirta. Haddana waxaan rajaynayaa hadday master iyo brogaraamo kale sii bilaabeen inay waxqabadkoodu kasii awood badanayo. Waxaan rabaa inaan kelmad dardaaran oo dhaho, hadalka waa la dhameeyey, dad badan oo iga dambeeyaan. Ardada qalin jebinaysa kelmadda aan dhahaya waxaa weeye: maanta waxaan markhaati u nahay inaad wax barateen, inaad aqoon barateen, inaad waxa loo yaqaan laidinsoo qalabeeyey. Waxaan rabnaa inaad waxbarashadiinna ku qurxisaan xirfad.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka iyo weliba wasiirrada iyagoo halkaasi ku wehelinayey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan marka hore u hambalyaynaynaa mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Sool. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ardaydan maanta ay soo saareen ee ah dufcaddii 11aad eena hor fadhida. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ardaydan maanta ka gudubtay heerkii koowaad ee jaamacadda. Ardayda caafimaadka waxaa u dheer ardaynimada mas-uuliyad baa u dheer. Ilaahay ha idiin sakhiro inaad jaamacadda sii wadataan, aad master iyo PhD aad uga gudubtaan. Ilaahay ha idinku sugo inaad ummaddiinna iyo dadkiinnaba aad u shaqaysaan.
Rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardada ka qalin jabinta jaamacadda Sool. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaad muujiseen dadaal fara badan, waxaad soo marteen waddo dheer, daal daal badan, soo jeed badan. Ilaahay mahadii, maanta waad dhabayseen guushiinnii, waxaadna taagan tihiin bilow fiican.
Aniga taydu waxaan kaga baxayaa uun madaxda maamulka jaamacadda Sool aad baan ugu mahadcelinayaa, maadaama ardayda intaa tirada la-eg ee quruxda badan ay soo saartay. Ardaydana waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaas aad barateen ha idigu anfaco.
Ballan qaadaynaa In qof aanan xaq u lahayn inuuna boos una lahayn ama imtixaan la qaadayo si feera in loo qaadayo, taasu ballan bay naga tahay. Horena waa aqoon aan wasiirkayga ku ogahay, islamaanan hadlin, laakiin waan ku ogahay in aanan qaadayn ama inaanan dadka la kala qof walba uu ku soo baxo meesha uu ku soo baxo imtixaanku qaado la qaado inuu imtixaan feera noqonayo.
Ardayda maanta qalin bedelanaysa ee iskugu jira fakaltiyada kala duwan ee jaamacadda Sool waan u hambalyaynaynaa. Cilmigaas soo barteen Ilaahay subxana watacaala Allah idinku anfaco, mid deegaanka iyo dadka waxtar u noqda Allah ka yeelo. Muddo aad u soo halgamayseen inaad maanta meesha aad joogtaan aad gaadhaan. Waxaan rajaynayaa dadaalkiinni inaad halka kasii labalaabi doontaan.
Ka hore waa xaflad hambalyo waalidiinta jaamacadda iyo ardada intaba hambalyo aan leenahay iyo shacabweynaha SSC oo dhan. Maantana difcad kale aynoo soo baxday oo ku habaysan aqoon. Maasha Allah, Ilaahay ha baariko baan leenahay. Sidoo kale xidhiirka lala sameeyey Jaamacadda Banaadir iyadana waa hambalyaynaynaa, iyo masterka programka inoo soo kordhaya, taasina waa guul kale oo soo hoyatay baan leenahay.
Hambalyo u dirayaa oo u hambalyaynayaa dhallinyarteenna qaaliga ah ee qalin jabisay oo maanta aynu joogno marxalad ka mid ah marxaladahoodii waxbarasho inay dhammaysteen oo soo gebagabeeyeen. Weliba ardaydan qalinjabintoodu way ka dhadhan iyo xiiso badan tahay marar badan oo la qalin jabiyo, waayo wax badan bay soo mareen qalinjabintooda. Sanad iyo dheeraad bay waxay ku jireen dagaalkii adkaa oo ay shaqaynayeen oo qaar kaga dhaawacmeen oo ay reerahoodii qaxeen, oo markaa waxaa la odhan karaa qalinjabintooda iyo guushooda maantu waa mid macno gaara samaynaysa.
Marka xiga waxaan u hambalyaynayaa oo u ducaynayaa ardayda marxaladdan ka baramoostay ama ka qalin bedelatay dufcaddan jaamacadda Sool University qaybaheeda kala duwan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaad soo gasheen caalam cusub oo isna hawshiisa wata oo shaqo iyo waxqabad iyo horumar aad ku anfacdaan waalidiintiin iyo dadkiinna iyo naftiinna. Waa idinku ducaynaynaa inuu noloshaa cusub Ilaahay idinku gargaaro, idinla qabto cilmigaad barateen sidii aad natiijo ugu beddeli lahaydeen. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda ee ku howlanaa wakhtiga dheer inaad marxaladdan soo gaadhaan. Runtii waa laga hadlay waxa laydinka sugayo iyo waxa laydinka filayo iyo tacabkii laydin geliyey. Waxaan rajaynayaa warkaas inaad weelayseen oo aad u istaagaysaan idamka Alle inaad dalkiinni iyo dadkiinnii aad wax ku soo kordhisaan. Intaa ka bacdi waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa jaamacadda Sool, hadday tahay odayaasheeda, aasaasayaasheeda, maamulkeeda, macallimiinteeda oo aan ognahay marxaladday ka soo bilaabeen iyo maanta meesha ay marinayaan. Runtii waa idinku hambalyaynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa, waa idinka mahadcelinaynaa shaqadaa culus ee wakhtiga dheer aad soo wadeen. Wa bilmunaasaba waxay ku soo beegmeen waddankii xilligii deegaanka lagu soo duulay 2007dii bay bilaabeen inay dadka wax baraan. Dadku labay ahaayeen, qolo carartay oo tidhi war meesha laguma noolaan karo, iyo qolo tidhi war dalka innagaa lehe aan dadkeenna wax barno oo dalkeenna hoosta ka dhisno. Isbeddelku waa laashaka uu imanayaa, dadkaasay hormuud ka ahaayeen. Waxaan aaminsanahay haddaan shaqada noocaasa la qaban lahayn oo dad kala duwan oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo ganacsiga Iyo diinta iyo waxbaridda ku howlan aysan jiri lahayn, dadkan wuu milmi lahaa, wuuna baabi'i lahaa.